Xilli ay adag tahay abaarta ka jirta degmada Widhwidh iyo guud ahaan deegaamada hoostaga ayaa waxaa baaq diray odayaasha waxgaradka, guddida abaarta iyo dhammaan qaybaha bulshada deegaanka Dogoble oo iyagu markaasi sheegay in xaalad adag ay ka jirta deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa isaguna goobjoog ahaa xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, isagoona baaq u jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay oo uu sheegay in ay ka gaabisay gurmadkii abaareed ee u fidin lahayd dadka deegaamada gobolka Buuhoodle. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale sheegay in bil kastaba laga jaro mushaharkiisa qayb ka mida oo looga jaro dadka ay saamaysay abaartu, balse deegaankiisii aysan soo gaadhin.
War meeshan Dogobla magaceeda la yidhaahdaa, gobolka Cayn buu ka tirsan yahay, degmada Widhwidh buu hoos yimaadaa. Waxaa noo gaar oo aannu sheeganaynaa wacyiga dhacay waa la og yahay. Gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, qaadhaan uruuris baa lagu jiraa dal iyo dibadba. Qaadhaankaa la uruurinayey ee ninkii baalashlaha laga ururinayey, wiilka yara caseeyaha ee islaantii xawaashka laga iibinaya qaadhaankii laga uruurinayey ee biyo iyo baadba la siinayey. Haddaannu nahay degmada Dogoble ee degaankana aannu nahay, degaankan Dogoble haddaannu nahay, tabashab fara badan iyo qadoodi fara badan baannu ka tirsanaynaa. Dad iyo dunyana xanuun baa la qabaa. Wasaarad caafimaad oo ama middada ama mid dunyaa maannu arag, haayad maanna arag wax noo keentaa, cid wax nala soo xidhiidha maannu arag. Annagu horta tilmaantaasaannu leenahay. Waxaannu maqallay dhiibay maanta qaadhaankii culimaa loo dhiibay, culimaa loo dhiibay. Waa farxanoo waxaannu saaleeli tuugtii maantaa la waayey. Nin baa yidhi gaajadu ha hadhee guntaga u furee, ma haddaan galay geerashkeedii, geerashkii baahidaa baannu gallay. Marka leelaya culimaa wax loo dhiibay, kii baahidaannu gallay. Cid waxayay ku maqan yihiin haddeer aan ashkateeyana garan maayo, degmana ashkatayn maayo, gobolla ashkatayn maayo, cid kale ceeb ka sheegi maayo, wax wax naga cunaan eedaynayaa ma jiro. Laakiin walaalayaalow, waxaad noo sheegtaan waxaannu xuquuqdayadii ku weynay. Bini'aadmiga meel walba way naga dhaafaysaaye.
Waxaannu leenahay maamulka iyo dowladda Somaliland, war dadkan waa dadkiinnii iyo wixii aad ku ilowdeen hanala soo gaadhsiiyo.
Madaa laydiin sheegay ee Dogoble hooyooyinka ku nool ayaan ka mid ah. Ee caawimadii Somaliland la yidhaah waa soo fidaysaba, wax ka filanaysay, haddana waayayse aanu helaynin baanu ka midnahay. Dee waxaanu ku xaq weynee nalagu duray ee ay nagu durtay, nalagu duray adduun weynuhu amase Somaliland, madaxweynaha Somaliland baa ilan ka mas-uule wuxuu nagu duray, dee isagaa sheegi.
Sheegeen degmadan Widhwidh hoos yimaadaa ee Dogoble kolley iyo deegaanka hoos tagaba dhibaato weyn baa ka jira. Waaqiga jirana ninaba loo sheegi maayo, nin kastaa waa ogyahay maanta waddanka waxa ka taagan. Ilaahow raxmadda maanta u furayna kaga baaqanayaan baahidan iyo waxaan la sheegayo. Ilaahay waxaan ka baryanaa marka horeysa in Ilaahay baahida naga dulqaado oo cirka madar khayr qaba naga siiyo. Marka xigta, kolley cid kastaaba cidba iyo maamul bay hoos iyo dowlad bay hoos tagtaa. Anuu xildhibaan deegaan ka soo jeeda baan ahay. Haddii intaa aan marayna wixii aniga layga qaadayey bil walba layga goynayey ayaan deegaanka soo gaadhin. Waxaa laga oo Somaliland ay bixinaysay oo maamulku Somaliland laga soo qaadayey oo guddiyo abaada loo soo tog dheer lagu soo hagaajinayey ayaan soo gaadhin muddo 5 bilood iyo 6 bilooda. Sida aan ka warhayo ama miidiya aan ka daawanaya, deegaanka deegaamada qaarkood toddobadii casho waxbaa taga, 7 days bay ku tagaan. Arrintaasi arrin soconaysa maaha. Dadkuna way hadleen. Anoo mudanahoodii ahna baaqa baan ka jeedinaya halkan. Waxaan u jeedinayaa guddiga abaaraha oo arrintan ka mas-uulka ah oo u xilsaaran oo degmooyinka Somaliland meel aynan marin oo cagdhin ayna jirin aan ka ahayn deegaanka Widhwidh. Deegaanka Widhwidh iyo Buuhood iyo deegaanka hoostaga may imaan mar waaxida, laakiin guddi gobolka Togdheer ka tirsan ayay la soo xidhiidhaan. Guddigaasaa tira degmada la xidhiidha. Haddii aan xoogaal noqdayna arrintaasi arrin aan suurtoobahayn oo caqliga bini'aadanka aan gelin. Markaan dumarkii waraystay ee odayaashii waraystay ee waxgaradkii waraystay ee indhahayga aan wax ku arkay, waxay noqotay dad waxay iyagu cunayeen iyo wax dadku waxay ahaayeen xoolay ku noolaayeen. Dadkani nafley nafley ku nool bay ahaayeen. Xoolihii waa dhinteen, baktigooda yaalla oo anigu aan arkay. Waxaa weeye dadkiibaa xanuun kaga dhacay oo anigu aan arkay oo nin kale uusan iga soo warramahayn.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.